Iyadoo ay weli jiraan caqabado fara badan oo hortaagan kor u qaadista codka dhalinyarada Soomaaliyeed, haddana waxaa is soo taraya dadaallada gaarka ah ay bixiyaan shakhsiyaad aan haysan qalab casri ah, balse leh aragti iyo damiir fog. Mid ka mid ah shakhsiyaadkaasi waa anigoo ah Cabdixakiin, oo dhalinyarada Soomaaliyeed si geesinimo leh ugu howlan sidaan codkooda rasmiga ah ugu gudbin lahay bulshada, anigoo adeegsanaya qalabkayga kooban balse kalsooni buuxda ku qaba fariintayda. Waxaan si qoto dheer leh u fahansanahay doorka uu codku ku leeyahay isbeddelka. Inkasta aan ka fogahay aaladaha horumarsan ee loo adeegsado warbaahinta casriga ah, haddana waxaan aaminsanahay in qalbiga, kartida iyo ujeeddada nadiifka ah ay ka qiimo badan tahay qalab kasta oo casri ah. Mar kasta oo aan maqlo xaalad adag ay ku sugan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay kor iigu sii qaataa rabitaankayga ah in aan cod ahaan ugu biiriyo baaqa isbeddel doonka. Waxaan rabaa inaan bulshada u sheego inaan ku kalsoonahay qalabka aan haysto, balse ay kasii muhiimsan tahay waxaan aaminsanahay in codkaygu yahay aaladda ugu xooggan ee aan haysto. Sidaa daraaddeed, waxaan aaminsanahay in ay mas'uuliyad iga saaran tahay la dagaalanka qabyaaladda oo ah cudurka bulshadeenna muddo dheer haystay, cuuryaamiyey horumarka Soomaaliyeed. Waxaan rumaysanahay in la dagaalanka qabyaaladda uu yahay furaha isbeddelka dhabta ah. Waxaan aaminsanahay in uu kor u qaadista wacyiga dhalinyarada iyo dhiirigelinta midnimadooda ay tahay dariiqa kaliya ee lagu gaari karo horumarka. Markii aan arkay sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay u kala qaybsan yihiin, la isuguna dirayo si markaasi fursadaha nolosha ay uga xayiran yihiin magacyo beeleed, ayaan go'aansaday inaan codkayga ugu hibeeyo halgankaas, si aan dadkayga ugu sheego in midnimadu tahaynu leenahay ugu weyn. Waxaan rabaa inaan tusaale u noqdo kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo aan haysan marinno rasmi ah oo ay ku gudbiyaan aragtidooda. Waxaanse ku guubaabinayaa dhalinyarada anigoo kale ila midka ah si aan ugu dhiirigeliyo in ay codkooda ka dhigan karaan isbeddel, xataa haddii aysan haysan makarafoonno ama kaamirooyin casri ah. Waa cod aan laga maqlin idaacadaha waaweyn, balse laga dareemo garashada iyo damiirka. Codka dhalinyarada ay u baahan yihiin in ay maqlaan cod dhiirigelin, cod wacyigelin iyo cod midnimo. Maanta waxaan wakiil u ahay codad badan oo aamusan balse xambaarsan rajo. Waxaan tusaale u ahay sida hal qof xitaa qalab la'aan uu u noqon karo sabab isbeddel.